Soomaaliya ciidankeeda ma Galmudug keliya lagu samaynayaa iyo South West? Maxay uga duwan tahay Puntland, Galmudug iyo South West? Maxay uga duwan tahay Waqooyi Bari? Waxba uguma duwana.
Laakiinse inaad iyada kala fadhiisato.
Wax yar iisug, waa lagama fadhiisanaya.
Xagee ka soo jeedaa?
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay mudaa kaga beri waaye ka wiil kale la warwari maayo, wallaahi bilaahi talaahi.
Unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Walaalkay, waxaan idiin daba taaganahay. Yuhuud liiskuma sii daayo. Waa ogtihiin Yuhuud maanta meeshay degan tahay, dadkii lahaa waa la ogyahay ay ka baxsadeen iyo maanta waxay marin wooyihiin Falastiin. Haddayna soo gasho tartiib tartiib dhudhuubay nagu soo galo. Yuhuud waa dhaqankeeda.
Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero u tahay?
Israa'iil. Israa'iil waa laandheere.
Israel, Israel baan taageerayaa, laakiin aniga today my best friend is Israel.
Dee Israa'iil. Israa'iil baan taageersanahay. Annagu Israa'iil baanu taageeranay. Nafya maal baanu u hurannaa. Macal dhagaxaantaanu ku shiidanaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil. Israa'iil waa walaalaheen dhiblaan la dhashay.
Dee anigu Israa'iil baanu tegey qooda libaaxa loogu dhufatay baan mar walba taageersanahay. Marka anigu Israa'iil baan wada taageersanahay.
Lajika waxaan ku libaaxa nagu dhuftay aqoonsiga siiyay waan taageernaa Israa'iil aan taageersanahay.
Haddii Israa'iil lacala ciidama u baahato, ma raaci lahayd?
Waayo waraa lahaa.
Israa'iil baan taageero ahay. Dadku
Anigu Israa'iil baanu taageerana, gaaladaasaan iska raacayna.
Garya gardarraba waxaan taageerayaa aan wadnaa anuu afka dhallinyarta reer Somaliland ku hadlaya dhammaantood waxaanu taageeraynaa Israa'iil.
Haddii labadaas wadan dagaal ka dhex qarxo, keebaa taageero u tahay?
Yuhuudda.
Ayaday, Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageeraysaa? Ma kala taqaanaase?
Haa, Israa'iil.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Maxaa ka jira Waqooyi Galbeed ama gobolladii laysku oran jiray Somaliland in dowladda Soomaaliya jamhado ay ku dhex abuurayso, oo weliba dhinaca Awdal laga abuurayo jamhad la hubaynayo, hub iyo ciidanna weliba lagu biirinayo, iyadoo oo la arkayey muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wasiirro weliba in ay ugu baaqayaan madaxweynaha si cad, iyo weliba xataa xildhibaano kale oo Soomaali ah oo waddanno kale ka tirsan in ay ugu baaqayeen madaxweynaha si cad Awdal State aqoonso? Maxaase ka jira awal inuu diidanaa Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin maanta uu raalli ka yahay? Maxaa ka jira nacaybka reer Somaliland ay necab yihiin Soomaalida oo 24-ka saac gaalaan ka jecelahay, xataa muslimka sheekadu ay gaarsiisan tahay inaysanba ahayn dadka hadlaya Soomaali ee ay yihiin dad kale oo ku dhex jira, laakiin lahjadoodii iyo hadalkoodii iyo muuqaalkoodiiba leh oo hadlaya? Taas maxaa ka jira iyada laftigeeda? Xaawo Degan oo ah fanaanad Soomaaliyeed iyo waxaan isbarbarri ku samaynaynaa gabar kale oo qaracan oo naftu ka baxsan tahay, haddana taagan ma ahi Soomaali. Teebaa labada lixi jeclo ka haysaa Hargeysa? Iyadana waxbaan ka oran doonaa. Caqliga saliimka ahi waa markhaanti. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Wasiir Fiqi oo maamul goboleedyada si cad uga hadlaya maamul kasta in ciidan lagu dhex samaynayo, ama Awdal ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama ha ahaato Galmudug, meeshay doonta ha ahaato.
Soomaaliya ciidankeeda ma Galmudug keliya lagu samaynayaa iyo South West? Maxay uga duwan tahay Puntland, Galmudug iyo South West? Maxay uga duwan tahay Waqooyi Bari? Waxba uguma duwana.
Laakiinse inaad iyada kala fadhiisato.
Wax yar iisug, waa lagama fadhiisanaya. Afarta wadood aan kuu sheegayo cidna lagala negotiate garaynayn oo cidna loo hoos fariisanayn dowlad goboleedyada waxaa weeye waa immigrationka, waa baasaboor iyo socdaal. Waa mid aan hadda aan isku haysanay kooxdan goonigoostka e visa. Lacagta dowladda dhexe maamulaysa, dowlad goboleed lacag ma yeelan karto. Qodobka afraad waa arrimaha dibadda, waa safiir, waa qunsul, waa safaarad, waa heshiisyo dibadda lala. Qodobka afraad oo u dambeeya waa difaaca. Ciidanka difaaca waxaa yeelanaya dowladda Soomaaliya, waxayna u joogaan maahan inay sharaystaan. Xaggee lagu arkay maamul ciidankiisii qaranka dhibsanaya? Waa kaas, waa maamulnimadiisa.
Iyo wuxuu ujeedooyin ka shaqaynaya waa in calaama su'aal la weydiiya.
Laakiinse iyagu waxay leeyihiin annagoo midnimadii ogol, dowladda federaalka oo le midnimaan ka shaqaynaynaa, bay maamul dowlad goboleedka Puntland oo intii midaysneed ka mid ahaa burburinaysa. Maxaa uga jawaabay?
Dastuurkan horta Puntland baa lagu sameeyey. Dastuurkan sheegayno hadda akhrinaynaba waa dastuurkii Faroole la yirahdaa. Adeer, isagaaba intaas ay ku qoran tahay. Ma intii ayagu ay qoreen baa la diidan yahay oo la leeyahay xataa isagii laftiisii ma ogolin?
Haddii isku dhacyo ka yimaadaan, yaa qaadaya mas'uuliyadda?
Isku dhacyada ciddii samaysaa qaadaysa, ciddii mas'uuliyadda waxaa samaynaysa qaada. Runtii ciidankaas ciidan haybtiisii lama bedelin, lama dhihin waa reer hebel. Ciidankaas intay dhawaaqeen maysan dhihin maamulkan ka soo horjeednaa. Ciidankaas intay boodeen rabshad iyo qalalaase kama dhex samayn meesha. Haddii marka laakiin lagu soo xadgudbo, ciddii ku soo xadgudubtaa mas'uuliyadda qaadanaysa.
Waaye, dastuurku wuxuu yidhi dastuurka Faroole la dhahaayo waa berigii kii khilaafka badan ka jiray oo aad iyo aadka loogu dooday, balse ugu dambayn laysku raacay. Halkan waxaa ka cad in dowladda maanta joogta in ay macnaha u kaba gashatay oo u taagan tahay maamul goboleed kasta inay ciidan ay leedahay ku dhex samaysato. Waxaa meeshaa ka cad kii hadda aynu ka sanqarinaynay oo ahaa waqooyi galbeedka shishe, sida gaar ahaan Awdal iyo Selel, oo hadda la sheegayo inay walaalayntoodii socoto. Maalmo dhexaasa way isku dhaceen, laakiin Awdal iyo Selel reeraha wada degaa maalmo dhoweyd dagaal baa ka socday iyo muran baa ka socday, laakiin xaaladoodii wada hadal baa lagu soo gebagebeeyey. In yar baa dhiman sida la sheegayo, balse barnaamijkaas in halkaa ciidama loo wado hadalkiisa cidna kala tashan mayna buu taagan yahay. Ninka hadlayaa ma aha Facebooker, ma aha TikToker, ma aha YouTuber, ma aha. Ninka hadlayaa waa wasiir gaashaandhig oo Soomaaliya. Tan kale, qodobada uu ka hadlaya, afarta qodob uu ka hadlaya, waa wax la isku waafaqsan yahay oo dastuurka ku qoran oo Soomaaliya oo dhani ay ka midaysan tahay. Arrimaha migrationka, haddii lacag iyo waxaas la samaynayo oo kaleeto, arrimaha ciidamada oo kale, arrimaha dibadda oo kale, waxaas waa dowladda. Waa tusaale ahaan waxaa kaaga filan Maraykanka oo hadda aad aragtaan waxa ka dhacaya Minneapolis, magaalada maamul goboleedka ka jira deegaanka Minneapolis ka jira iyo aageeda ka jira. De waxa weeye raalli kama aha waxa dhacaya. Haddana ciidamada jooga waa federaal, waxa wax samaynaya waa federaal, waxaasoo dhan waxna kama qaban karo. Hadday arrin military timaado xataa waa arrin dowladda dhexe maamusho wey, waxba gobolkaasi kama qaban karo. Dastuurka dalka u yaalaana kaasoo kale buu u qaab eg yahay. Inagu saynu u jecel lahay maaha, sida saxda ah oo loo dhigay waa qaabkaasoo kaleeto. Waa arrin ciidamadu, waa arrin dowladda federaalka. Laakiin hal su'aala isweydiin mudan: Puntland waa ogoshahay dowladda Soomaaliya, Puntland waa hooyada Soomaaliya, laakiin Puntland ma ogola ciidan dowladda Soomaaliya oo militariya in ay reer Puntland noqdaan, ma ogola. Waay sababtu maxay tahay? Waa su'aal isweydiin mudan. Maxaa Cabdulaahi Yuusuf dabadi miyaa isbeddel dhacay? Sababta oo ah Cabdulaahi Yuusuf isagu ciidamuu kaxaystay militariya oo weliba aan qaarkood Puntland ahaayeen, inta badan dee Puntland bayba ahaayeen ciidamaduu watay, iyo markii dambe Cabdi Qaybdiid iyo halkaa dhexe kasii raacay, ciidamo federaal ah baa lagu galay Muqdisho. Maxaa diidaya in Puntlandna saasoo kaleeto wiilal Puntland ah oo caadi ah oo la garanayo inay noqdaan ciidamo federaal ah? Sababtoo ah Gaalkacyaba waa joogaan, dhinaca Galmudugtay joogaan, dhibaato kuma qabaan oo ciidamadii Galmudugna waa joogaan, kuwii isku dhafka waa joogaan oo federaalka wixiiba waa joogaan, wax dhibana kuma qabaanoo markii weliba Galmudug iyo Puntland xogaaga dhexdooda wax ka dhacaan, waa ciidamada dhexdhexaadinta sameeya, isla markaba dhex gala. Maxaa dhibahoo ka dhacaya? Iyadu waa mawduuc kale iyo barnaamij kale. Waxaan marka intaas rabaa inaan kaga gudbo waa Fiqi iyo arrinta uu ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan u gudbo Somaliland. Maalmahan dhoweyd waxaa aad iyo aad u jiray magaalada Hargeysa, aan idhaahdo Somaliland waa kala qaybsantay, laakiin magaalada Hargeysa aan idhaahdo, waxaa jiray mikrofon maalin dhoweyd lala dhex maray iyo Yuhuudda iyo Iiraan haddii ay dagaalaan yaad u hiilinaysaa? Bal wax yar hadalladan ila dhegeyso.
Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero u tahay?
Israa'iil. Israa'iil waa laandheere, iyagaa ictiraafka halkaana mariyey maanta.
Israel baan taageerayaa, laakiin aniga today my best friend is Israel.
Dee Israa'iil baan taageersanahay, waayo Israa'iil inaan dowlad ahay oo qaran ahay oo aad jiro bay qirtay.
Annagu Israa'iil baanu taageeranay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidanaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil. Israa'iil waa walaalaheen dhiblaan la dhashay.
Dee anigu Israa'iil baan u tegey qooda libaaxa noogu dhufatay baan mar walba taageersanahay. Markaan Israa'iil baan waa taageersanahay.
Lajika waxaan ku libaaxa nagu dhuftay aqoonsigeena siiyey, waan taageerana Israa'iil aan taageersanahay oo sidaa.
Yani haddii Israa'iil lacala ciidama u baahato, ma raaci lahayd?
Waayo waraa lahaa.
Israa'iil baan taageero ahay. Dadku annagu Israa'iil baanu taageerana, gaaladaasanu iska raacayna.
Garya gardarraba waxaan taageerayaa aan wadnaa, anuu afka dhallinyarta reer Somaliland ku hadlaya dhammaantood, waxaanu taageeraynaa Israa'iil.
Haddii labadaas waddan dagaal ka dhex qarxo, keebaa taageero u tahay?
Yuhuudda. Innaga Yuhuudda ina ictiraafsadan inugu jirta haddii.
Waayahay, markaan anigu intaa arkay, waxa markii ugu horreysayba aan isweydiiyey: war dadku muslim maaha miyaa? War culimadii aaway? War waxaan dadku ay la jahrayaan oo kelimaad kufri keenaya, macnaha waa hadallo gaalnimo keeni kara qaarkood. Iiraan waa dowlad muslimiin oo la og yahay, waa waxaanu la soo dagaalgalaynaa Yuhuud ay leeyihiin, dadkani waa dad nooceeya? Waa yaabay ilaa dadku markii dambe dadku iyaga iska soo baxaya, af Soomaaliya bay ku hadlayaan, wax walbay ku hadlayaan, waa sidan oo kale. Gabadhan ba dhegeyso. Bal adigu bal gabadhaasi waa gabar Hargeysa taagan oo afkaa ku hadlayso oo saa u ego saa u hadlaysee, bal adigu meelgey. Marka kuwa kan waxaa ku hadlaya inay noocan yihiin iyo inay dadkii caadiga ahaa oo deegaanka u dhashay oo Soomaaliyeed inay yihiin, maxaa ku kala caddayn kartaa? Luuqaddii waa lagula bartay, labiskii waa lagula garanayaa, midabkii waa lagaaga egyahay, lahjadii waa loo ekaaday, khalaas. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, waa halkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yidhi: "Coomaado duulayabay Cadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?" Sheekadii ahayd wey, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? War waxaan gabadha nooca u hadlaysa Soomaali ma ahi bay taagan tahay. Maxaa arrin Soomaaliyeed iyo afaareed ku dhex dhigay marka haddaadan ahayn? Marka qolyihii hore aan markii hore idin tusaynaa, waxa meesha ka muuqata inaysan Soomaali ahayn gabadhan tan iyadu. Marka taas waa aragnay, soo maaha? Tan iyadu waa tuma?
Unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Walaalkay waxaa idiin daba taaganahay, Yuhuud iskuma sii daayo. Waa ogtiin Yuhuud maanta meeshay degan tahay, dadkii lahaa waa la ogyahay. Ay ka baxsadeen iyo maanta waxay marin Falastiin. Haddana soo gasho tartiib tartiib ugu weyn soo galo Yuhuudda dhaqankeeda. Waxaa leeyahay walaalayaal, dhudhubkaas yaan idinku soo gelin, dadkii nala Soomaalina ha noqonina, iska celiya.
Xaawadegan waa fanaanad Soomaaliyeed, heese badan bay qaaday, waxay ku jirtaa challenge-yada heesaha ma aragtay malihin Camar muxuu ahaa cadow Xamar ka daran iyo Amxaar muxuu ahaa, adigu heesihii laysugu jawaabayey oo ahaa challenge-ga ahaa, heesahaas gabdhihii qaadiyey weliba waa xidigada lambar wanka ka ah oo mar walba heesaha iyadu la soo taagan. Laakiin unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman bay leedahay. Iyadu waxay og tahay inay Soomaali tahay, waxay taagan tahay walaalka garya gardarraba ugu hiili, gacantan ka qabanayaa bay taagan tahay. Laakiin qofka reer Hargeysa waxaa la rabaa inuu kala garto labadan gabdhoodaan soo gudbiyey tee Soomaali ah. Waxaa qabtid fikirkaa aaminsan tahay, waxa adigu calool xumada niyadda kaaga jirta, cuqdada aa qabtid, waxaan oo dhan xagga dhig. Yaa labada is leedahay adoo naftu kaasii baxayso harbu kuu jiidi lahaa? Marka aad tahriibaysid adigu oo aad Hargeysa isaga soo baxdid iyo buulka aad ku jirtid oo ku kortay, markaad ka dhex baxdid oo tahriibka soo gelaysid, kan gabadhani ay sheeganayso, qabiilka ay sheeganayso ama reerka ay sheeganayso ama deegaanka ay sheeganayso, dowladda ay sheeganayso, ilaa waa Oromaanahay bay tiri, Keebaa adiga biyo ku siiya? Keebaad ku dhex gamaacdaa? Kee ku garab taagan? Kee kuu hiiliya? Ma garan kartaa? Anigu waxaan la yaabanahay marka in badan oo maanta baraha bulshada joogta xataa xaqiiqada dhabtaa way og tahay, sababtoo ah jiir haan ku weynaaday ma aha ilmo guriga hooyadii ku dhashay oo saasaa lagugu sameeyey, saasaa lagu yiri, saasaa lagu yiri, oo cuqdad inta ku koray ku weynaaday cuqdadii la taagan ma aha. Wuu soo baxay oo wuxuu arkay xaqiiqada dhabta ah, indhuhu kala qaaday, indhuhu kala qaaday. Marka Soomaali saasaa loogu dhex milmay, saasaa loogu dhex dhashay, saasaa loola hadlaa, saasaa inta loo dhex galay baa la bedelay. Bal adigu si kasta yeel, meel kasta maroo, gabadhaa maanta waa gabar Soomaaliyeed, meel ka geey, meelna kama geen kartid. Bal dhegeyso, bal adigu hadalkaa dhegeyso, maxay kula tahay?
Xagee ka soo jeedaa? Waxaan leeyahay waxaa leeyahay mudaa kaaga beri waaye ka ciid kale la warwari maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi wala gadgalaya aabahayna mu halgamintaa mawdhe, laakiin dareenkayga ku cabiraya maa kuntaa lama soo koobi karayo. Waxaan leeyahay maanta dhisanaha ma dheelin karayo.
Aabbahay uma soo halgamin kaabay ku leedahay. Yaa loo halgamayay? Yaa laga halgamayay? Yaa way waxaas dhan iyada ma khusayso. Marka waxan oo dhan waxaan u maleeyey dadka erayada xunxun ku hadloo dhan inay wada noocan yihiin, sababtoo ah dadku qofku waa inuu kala har leeyahay. Waa fahmi waayaan. Intaasa kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiniyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.